Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa course cusub oo aynu ku baranayno ama aynu ugu magac darnay technology, gaar ahaan fasalka form one. Waxaan fila marka in coursekan intaynu ku guda jirno in wax badan laga faa'iideysan doono. Sida aad horey ugu barateen, Sahan Academy waxay mar waliba soo kordhisaa waxyaabo markaasi garaadka qofka markaasi ka mid ah ama memberska Sahan Academy ka mid ah sare u qaadayo, ilan halkudhiga Sahan Academy ayaa wuxuu yahay hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. So marka tani ama maadada technologyga waxay isugu jirtaa xirfad iyo aqoon ayay markaa isugu jirtaa. So marka waxaa filaya in wax badan laga faa'iideysan doono inta coursekan aynu ku guda jirno. Keliya kuma koobnaan doono fasalka markaasi aan muuqaalkan hordhiciisa aan kaga hadlayno ama cashirkiisii koowaad aan kaga hadlayno. Sidoo kale fasalada kala duwan ee dugsiga sare, form one, form two, form three, form four. Hadda form one waa kanaaba, form two, form three iyo form four ayaa markaasi ayagana ku xigi doona. Haddii markaasi aad eegto shaashada, waxaa kuu muuqanayo technology, secondary technology. Haddee waxawaaye buugga oo markaasi maadada technologyga ee fasalka fasalada secondaryga, dugsi sare, weliba fasalka form one. Haddii markaasi aan sii eegno, waa wasaaraddii waxbarashada. Sii soco, waxaad arkaysaa waxawaaye mahadnaq. Waa sida buuggu u yahay waay. Buuggii ayaa markaasi sharaxaad laga bixina, isaga ayaana sidoo kale yani waxa ku qoran practical ahaan markaasi aynu ku samaynayna. Haddii markaasi aynu sii eegno qaybtan, waa mahadnaq waaye. Sii soco, marka inaga uma baahni. Qaybta waxa waaye summary, waxa waaye khulaasa ama Somali National Curriculum, manhajka qaranka ee Soomaaliya oo yani summary lagu sameeyey oo khulaasa markaas lagu sameeyey, isagoo taariikhdiisii iyo waxa waaye hababka markaasi loo dejiyey ayuu markaas ka hadlaa. Laba page waay. Pagekana wuxuu ka hadlaa information ama xog ku saabsan waxa waaye communication technologyga ayuu markaasi ka hadlaa si guud ahaan waaye. Qaybtana wuxuu kaga hadlaa maxay? Waa table of contents, ICT ayaa marka la yidhahdaa. Form one student book way. Table of contents waxaa la yidhahdaa cashirada manhajka markaas uu ka kooban yahay. Guud ahaan afar chapter ayuu ka kooban yahay. Chapter one oo kale wuxuu markaasi ama unit one oo kale wuxuu kaga hadlaa maxay? Computer and its components, computerka. Iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay afar cashir ayuu u qeybiyey, laakiin annaga afar cashir intaas uma qeybinayna ee waxaan ka dhigaynaa qeyb weliba oo gaar ah. Yani waxaan ka dhigaynaa cashir gaar ayaa markaas ka dhigaynaa, si cashirka haddii uu dheeraado waxaa markaas laga yaaba in qofku uu ku caajiso. Marka cashirada way badan yihiin, cashir walbana waxaa xusid mudan in markaasi su-aalo markaasi ay la socdaan. Marka lesson one wuxuu dhahay fundamentals of a computer. Anaga cashirkaas keliya ayaan saddex cashir markaasi ka dhignay. Hardware and software ayaa kamid ah cashirada lagu qaadanayo. Computer component waxa weye fundamental of computer waxa la yidhahdaa aasaaska computerka. Hardware and software yani waxa waaye qeybaha computerka uu ka kooban yahay waa hardware iyo software, mid walba waxa uu yahay iyo tusaalayaal iyo markaa ku qaadan doonaa. Computer component, computerka waxa uu ka kooban yahay. Computer waxa loo yaqaano ergonomics and health issues, yani computerka iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi la xiriira caafimaadka. Unit two oo kale wuxuu ka hadlaa operating system oo markaasi qaybta computerka ka shaqaysiisa. Laba cashir ayuu u qeybiyey: operating system, weliba navigating window, iyo sidoo kale working with application. Yani waxa waaye si guud ahaan operating systemka yani waxa waaye ayuu markaasi cashirka koowaad uga hadlaa. Cashirka labaadna sida markaasi looga shaqeeya applicationska, siday u shaqeeyaan ayuu markaasi ka hadlaa. Cashirka ama unitka saddexaad wuxuu ka hadlaa maxay? Word processing, yani sida ereyga loogu shaqaysiiyo. Qodobka ama lesson one waxaan ku qaadan doonaa understanding, faham guud ama faham oo markaasi ah word basics, wordka ama MS wordka basic ahaan wax badan ayay markaa ku qaadan doonaa. Lesson two oo kale waxaan ku qaadanaynaa working with text, sida markaasi loogu shaqeeyo maxay? Qoraal qoridda. Working with objects, sida ashyaa wax markaasi dushooda loogu qoro. Layout and printing, sida markaasi loo sameeyo si gaara u qaadan doonaa. Unitka afraad oo ah unitka ugu dambeeya ama chapterka afraad oo ah chapterka ugu dambeeya, waxaan isaga ku qaadan doonaa waa internet skills way. Lesson one oo kale internet and websites ayaan markaas si guud ahaan uga hadli doonaa. Lesson two oo kale email ayaan aan markaas kaga hadlaynaa. Lesson three waa search engines, yani waxyaabaha markaas wax lagu baaro. Internet safety, badbaadada internetka. Media and information literacy ayaa markaasi ka mid ah casharada markaasi uu ka kooban yahay unit four. Haddii markaasi aynu sii aadno computer and its components oo markaasi ah unit one, haddii aan sii aadno markaasi ah chapterka koowaad, computer and its components ayaan markaas kaga hadlaynaa chapterkan. Si guud ahaan Overview haddii aan ka qaadano, aragti guud. In this unit, marka cutubkan, students, marka aynu joogno cutubkan, marka aynu joogno, waxaa la yidhi students, ardada, will learn, waxay baran doonaan, about, wax ku saabsan, yani chapterkan inta aynu ku guda jirno waxyaabaha yani waxa waaye ardayga uu baran doono waxaa ka mid ah about, wax ku saabsan waxay, the definition, qeexitaan ku saabsan computer maxaa la yidhahdaa, the use of variety of hardware devices, sida loo isticmaalo qeybo kala duwan oo markaasi qalabyada computerka ka mid ah ayaan markaasi chapterkan gudihiisa yani ardayga uu baran doonaa. Sidoo kale wuxuu and understand, wuxuu fahmi doonaa, the system and application software, yani waxa waaye softwarada computerka markaas lagu shubo, yani waxa weye siday u shaqeeyaan iyo faham guud iyo markaas ka qaadan doonaa. In addition, this unit, yani chapterkan waxaa dheeri u ah isaga, also provide, sidoo kale wuxuu siiyaa, a practical guide, hagid yani practical ah oo la taaban karo oo on taasoo oo markaas la xiriirta maxay, how to use computer components, sida markaas loo isticmaalo qeybaha uu ka kooban yahay computerka, such as sida keyboardka, meesha kan wax lagu qorayo, sida markaas loo isticmaalo mouseka, yani waxa waaye tilmaamaha, in order to improve, si sare loogu qaado, your productivity, wax soo saaridaada, while using, markaad isticmaalaysid maxay, computerka. Yani qofka lala hadlayo waxa waaye waa ardayga waay. Objectives, marka chapter walba wuxuu leeyahay objectives ama ujeedooyin ayuu leeyahay. Guud ahaan objectiveska oo markaas uu leeyahay marka aan joogno maxay chapterkan, waxaa la yidhi at the end of this unit, marka uu dhammaado cutubkan, the learner, bartaha oo ardayga iyo markaas loola jeedahe, should be able, waa inuu awood u yeeshaa ardayga qodobadan, waa in markaas uu awood u yeeshaa ee shanta qodob ah. Qodobka koowaad wuxuu yahay yani in chapterka uu fahmay iyo in kale, shantan qodob ayaa markaas lagu qiimeeyaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay describe, waa inuu caddayn karaa, the basics of computers, qeybaha asaasiga ah ee computerka uu leeyahay, waa in describing uu ku samayn karaa, uu caddayn karaa. Qodobka labaad wuxuu yahay yani objectiveska laga leeyahay casharka waxaa ka mid ah define, waa inuu qeexi karaa, the components, qeybaha uu ka kooban yahay, of computer systems, yani systemyada ama hanaanada computerka u shaqeeyaan qeybahay ka kooban yihiin waa inuu ogaan karaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay state, waa inuu sheegi karaa, areas, hal waxa waaye meelaha, where computers are used, halkaasoo markaasi computerada loogu adeegsado. Qodobka kale ee saddexaad markaasi wuxuu leeyahay explain, yani marka casharka uu dhammaado ardayga waxaa laga rabaa inuu sharxi karo the similarity, waxa ay ku siman yihiin, between data and information, data iyo information similaritygooda ama waxa ay ku siman yihiin waa in markaas uu sheegi karaa. Qodobka kale ee shanaad, yani objectiveska cashirkan waxaa markaasi ka mid ah name, waa inuu sheegi karaa, the hardware devices of computer system, computerka marka la joogo qeybaha hardwareka ah, yani waa inuu sheegi karaa. Qodobka kale ee markaasi kana waa qodob kale waay, wuxuu yidhi waa state, waa inuu sheegi karaa, the difference, faraqa, between, u dhexeeya, system software iyo application software oo ayaga aan qaadan doono, waa in markaasi uu sheegi karaa. So marka haddii aan sii socono, kani waa pageka koowaad waay. Pageka labaadna waxaan ku qaadan doonaa waa fundamental of computer waay. Cashirkan cashirka xigay uu markaasi noqon doonaa. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkii aan markaasi kaga hadlaynay hordhac guud oo ku saabsan guud ahaan ee courska maadada technologyga fasalka form one, sidoo kale hordhac guud oo markaas ku saabsan chapterka koowaad ama unitka koowaad ee maadada markaasi technologyga ee fasalka form one. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan, intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.